Xisbiga mucaaradka Somaliland UCID ayaa faahfaahin ka bixiyey ka qaybgalka shirkii dhowaanta ka dhacay Beljamka ee Soomaalida. Guddoomiyaha xisbigaasi warkaas waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Hargeysa, Cabdifataax Cismaan.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay weheliyeen isla mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaas oo qaybo warbaahinta ka mida kula hadlayay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sababta guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uga qayb galay shirka maamulada Soomaaliya loogu qabtay dalka Biljamka. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu ka warbixiyey kulan ay wada qaateen guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa ay safar dhowaan ay ku tageen dalka Belgium caasimadiisa Brussels, shir uga socday deeqbixiyayaasha dalka Soomaaliya, balse waxay ahaayeen guddoomiyaha xisbiga UCID iyo Professor Cali Khaliif Galaydh ay halkaasi u tageen inay ka dhaadhiciyaan isla mar ahaantaasina ay garab istaagaan dowladaha Somaliland raba in ay gaar wuxooga loo siiyo inay iyaguna pressure group u noqdaan oo ay halkaasi dibadda iyagoo shirka ka ahaa ay taageeraan. Xisbiga UCID ma aha xisbi mar walba ku foogan kala qaybinta bulshada reer Somaliland, sida xisbiyada qaarkood ay mar walba mashquul ugu yihiin kala qaybinta bulshada reer Somaliland, umana yaqaanaan taageerayaasheeda xisbiga UCID dalka Jamhuuriyadda Somaliland sheegaan iyo giraan. Aha xisbi bixiyey kelmadaha foosha xun leh ee maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dibadda kaga hadaaqtamo oo noqotay kelmado nabur Somaliland ku noqda oo ay isticmaalaan cadowga Somaliland, balse waxa bixiyey qaar ka mid ah walaalahayaga xisbiyada mucaaradka ah. Guddoomiyaha xisbiga UCID ma aha shakhsi looga boqo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waana mas-uul ku caan baxay oo adeegidda shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigiisa oo dhanna u hibeeyey ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale guddoomiyaha xisbiga UCID waxa uu u mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee taageerada buuxda la garab istaagay guddoomiyahooga una muujiyey kalsoonida buuxda ay ku qabaan. Mar walbana xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan lagu celcelin jiray annagu arrinta Tukaraq iyo dalka Somaliland wax kastoo uga yimaada dalka Soomaaliya cid aan Farmaajo ahayn kalama hadlayno, tii ayaanu ka dhabaynay. Malaha saaxiibadeed waxay ku farxi lahaayeen ama ammaanta raalli gelin lahayd inaanu Xaaf iyo la kulanno Cabdiweli Cali Gaas, balse waxaanu annagu la kulmaynaa Madaxweyne Muuse Biixi dhiggiisa Soomaaliya, waxaananu kala hadlaynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii intaa ka faahfaahsan iyo waxa weeye shirkaasi wuxuu ku saabsanaana guddoomiyaha xisbiga UCID isaga ayaa inoo faahfaahin doona marka insha Allahu tacaala uu yimaado. Waxaanu xusuusinaynaa saaxiibadeeda xisbiyada mucaaradka ah tallaabada uu guddoomiyaha xisbiga UCID qaaday, dawakhaadda ay ka qaadeen waxa ay la mid tahay mid ay waxa weeyaan heerka ay gaadhsiisan yihiin iyo mustawaha ay gaadhsiisan yihiin uuna weli gaadhin arrinta Faysal Cali Waraabe oo ku.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu sheegay in xisbiga UCID uu taagan yahay sidii Somaliland hore loogu marin lahaa.
Balse sida caadada u ah xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu mar walba xukuumadda hadda joogta iyo kuwii ka horreeyeyba uu kala shaqeeyaa wixii uu u arko inay danta qaranku ku jirto. Xisbi ahaana annagu ma garab istaagno qof, balse waxaanu garab istaagnaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga UCID
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.